Mar kasta waxaa soo kordhaya xogo cusub oo ku saabsan weerarkii bishii Oktoobar ee 2025 kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen godka Jilicow ee magaalada Muqdisho. Maanta mar kale waxaa la ogaaday in ay qayb ka ahaayeen xubno ajaanib ah, Tanzaniyaan, Soomaali, Kenyaati iyo Itoobiyaan Oromo ah ayaa qayb ka ahaa weerarkaas. Xogihii ugu dambeeyay ee kooxda ay shaaciyeen iyo sidoo kaleeto dad ka mid ah madaxda sare ama caruur ay dhaleen madaxda sare oo iyagana la sheegay in markaa ay ka mid ahaayeen weerarkaas, islamarkaana ay ka dagaalameen laguna dilay, ayaan muuqaalkan ku eegeynaa. Ee soo dhawaada, xogo badan oo ku saabsan weerarkaas ayaan idinkaga warrami doonaa. Kusoo biiri channelkeena fadlan, muuqaalkan like saara. Weerarkii lagu qaaday godka Jilicow bishii Oktoobar ee sanadkii 2025 waxaa la ogaaday in xubnihii ugu badnaa oo ajaanib ah ay qayb ka ahaayeen weerarkaas. Inkasta oo weerarkan muuqaalada ay ka baahiyeen kooxda Al-Shabaab ay u muuqdeen kuwo xayeysiimo ah, islamarkaana ay kusoo jiidanayaan dagaalyahano cusub, haddana arrimaha xaqiiqooyinka ay ku dhex jiro marka la eego, waxa ugu cusub islamarkaana dad badan ay si fiican u falanqeynayaan waxaa ka mid ah inay qayb ka ahaayeen ajaanib aada u fara badan. Waxaa la leeyahay waa markii ugu horreeyey oo weerar magaalada Muqdisho dhexdeeda laga fulinayo oo noocan ah lagu arko hogaamiyaasha sare caruur ay dhaleen iyo sidoo kale dad ajaanib ah inay qayb ka ahaadaan weerarada noocan ah. Kooxda Al-Shabaab waxay usoo diraan dagaalyahano aan markaasi aysan macquul ahayn inay dib usoo laabtaan oo intooda badan lagu dilo isla weerarkaas ama dowladda u gacan gala. Laakiin waxaa la sheegay weerarkan inay ajaanib badan qayb ka ahaayeen, dad u dhashay ama dagaalyahano u dhashay Kenya, kuwo u dhashay dalka Tanzania iyo Oromo ayaa qayb ka ahaa weerarkan. Markii la eego muuqaalada ay baahiyeen, waxaa ku jira ciidamadan oo hubeysan, islamarkaana gaadiid calaamadaha NISA ay ku buufsan yihiin, iyagana ay xiran yihiin dareeska NISA, in ay ku dhaafayaan dhammaan checkpointyada magaalada Muqdisho. Inkastoo dhammaan xubnahan la dilay, haddana muuqaalada ay baahiyeen kooxda waxa ay muujinayaan in si toosa ay u gaareen meeshii ay rabeen, islamarkaana ay tageen raggan. Waxaa kaloo warbixinta lagu sheegay in dhammaantood la dilay, islamarkaana waxay Al-Shabaab qirteen in dhammaan dadkan la dilay. Laakiin waxaa kaloo aan la dhayalsan karin in la ogaaday arrin maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada aada loogu hadalhayay, taasoo ahayd in wiil uu dhalay Cali Dheere oo ah hafayeenka kooxda Al-Shabaab uu ku jiray arrinkan. Muuqaalka kooxda ayay ku caddeeyeen. Dad badan oo arrimaha kooxda Al-Shabaab iyo amniga falanqeeya waxay sheegeen inay arrintan si run ah u dhowdahay, islamarkaana ay macquul tahay in ay kooxda doonayeen in ay hogaamiyahan caruurtiisa ama wiilkiisa ay doonayeen inay ku jibiyaan wararkii baraha bulshada aadka loogu baahinayay, islamarkaana aadka loo isticmaalayay ee ahaa in kooxdan ilmahooda inta ugu badan ay jiraan wadamo ay kamid tahay Qatar, iyaga oo doonaya inay hadafkaas meesha ka saaraan, islamarkaana dadka dhalinyarada ah ee ay u adeegsadaan halaaga iyo dagaalada. Ayay waxa ay soo direen ayaa layidhi mid kamid ah caruurtooda dagaalkan ayuuna qayb ka ahaa oo wuxuu weerar ku qaaday godka Jilicow, dhalinyaradii halkaas lagu laayay ayuuna kamid ahaa. Inkastoo aysan badnayn tirada caruuraha ay dhaleen ee ka qaybgalaya, islamarkaana tan ay ahayd markii ugu horreysay ee weerar noocan ah ay usoo diraan caruurtooda hogaamiyaha sare ee kooxda Al-Shabaab. Inkastoo Cali Dheere uu yahay afhayeen keliya, uusan ka mid ahayn hogaanka sare oo uusan la sinayn sida hogaamiyaasha Mahad Karate iyo ninka lagu magacaabo Axmed Diiriye iyo kuwa kale ee madaxda sare ka kooxda. Haddana waxaa laleeyahay ninkan maadaama la ka mid yahay dadka mas-uuliyiinta ah ee xilaalka haya, waxaa macquul ah in dad badan uu ka baxo ama dhalinyaro badan ay ka baxdo aragtida ahayd in ay markaasi caruurahooda dibadaha jiraan, taasina ay markaa dhiirigelin dad kale u noqon karto. Kooxda ayaana lagu dhaleeceynayaa in ay doonayaan dagaalyahan cusub, sidaasna ay u baahiyeen muuqaalada noocan ah. Waxaa kaloo la sheegay in dhammaan dadka ajaanibta ah ay yihiin markii ugu horreysay ee weerar magaalada Muqdisho dhexdeeda ka dhacay ay kooxda Al-Shabaab ay markaasi u adeegsato dad ajaanib ah, inkastoo horey ay deegaanada kale ugu adeegsan jirtay sida weerarada dibadda ay ka fuliso oo kale, meelo kamid ah saldhigyada Mareykanka ee uu kamid yahay kii Kenya ee lagu qaaday weerarka ay adeegsadeen ajaanib. Haddana waa markii ugu horreysay oo Muqdisho dhexdeeda ajaanib loo adeegsado. Waxaa la xaqiijiyey in dagaalyahanadan ay ka kala yimaadeen Kenya, Tanzania iyo sidoo kale deegaanka Oromada ee dalka Itoobiya. Al-Shabaab waxay sheegtay inay weerarkaas ku dishay 42 askari, laakiin dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in la dilay dhammaan xubnihii weerarka soo qaaday. Sidoo kale kooxda waxay sheegteen in weerarkan la fuliyey lana dilay dhammaan xubnihii iyaga dhankooda ka socday ee weerarka qaaday.
Waxaa kaloo ay sheegeen inay maxaabiis kasii daayeen xabsigan godka hoostiisa ku yaala. Muuqaalkan oo warbaahinta iyaga u qaabilsan ama hay-adda iyaga u qaabilsan dhanka baraha bulshada iyo muuqaalada ay baahisay ayaa waxaa kaloo lagu sheegay in arrintan ay ku suuro gashay in loo ekeysiiyey dadkan weerarka fulinayay askarta dowladda Soomaaliya. Falanqeeyaal ayaa qaba in muuqaalkaasi uu ka turjumayo istaraatiijiyada kooxda Al-Shabaab ee muddada dheer la arkayay, taasoo ku dhisan isku darka markaasi weeraro qorsheysan iyo warbaahin si xirfad leh loo farsameeyey, islamarkaana muuqaalada isku darka ah ee qaarkood la sheegay in AI u adeegsatay ay aada u sameeyaan, islamarkaana dhalinyarada ay doonayaan inay dagaalada ku daraan ay kusoo jiitaan. Muuqaalku wuxuu sidoo kale iftiiminayaa isbeddel ku yimid qaabka qorista dagaalyahanada, iyagoo Al-Shabaab muddo dheer waxay markaasi howlgallada Muqdisho ku tiirsanaayeen kaliya dagaalyahanada Soomaalida ah, balse weerarkan ayaa noqday kiisii ugu horreeyay ee si cad loo diiwaan geliyo, islamarkaana muujinaya in ajaanib ay ka dhex fulinayaan weerar magaalada Muqdisho. Farsamo lamid ah tan ayaa horey loogu arkay weerar ka dhacay meel ka baxsan Soomaaliya oo ku jira weerarkii ama weeraradii lagu qaaday sanadkii 2020 saldhigga Manda Bay ee dalka Kenya, kaas oo ay ku lug lahaayeen dagaalyahano ka socday dalal dhowr ah oo Bariga Afrika ku yaala. Mid ka mid ah weeraryahanada oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan ayaa la sheegay in uu dhalay wiilka ama uu yahaba wiilka Cali Maxamed Raage, waa Cali Maxamuud Raage oo sidoo kale loo yaqaan Cali Dheere, ahna afhayeenka kooxdaas Al-Shabaab. Muuqaalada noocan oo kale ah waxay dhalinayaan su-aal ah: macquul ma tahay in kooxda Al-Shabaab ee hogaamiyaashooda ay wiilashooda u dirayaan isqarxinta iyo weerarada noocan ah in lala yeesho wadahadal? Balse falanqeeyaasha dhanka amniga waxay sheegayaan inaysan macquul ahayn ninka wiilkiisa u diray in uu howlgal noocaas fuliyo in wadahadal lala yeesho, islamarkaana tanaasul siyaasadeed uu la yimaado. Waxaa jiray warar horey aada loogu baahiyey baraha bulshada, islamarkaana laysla dhex marayay oo muujinayay wadahadal iyo in dowladda Qatar iyo sidoo kale dowlado kale ay dhexdhexaadinayaan kooxda Al-Shabaab iyo Madaxweyne Xasan ama dowladda Madaxweyne Xasan, taas oo macquul tahay ayaa layidhi in lagu soo afjaro dagaalkan qaraxyada ee u badan ee muddada dheer ka socday guud ahaan dalka. Balse taasi waxay u muuqataa mid aan dhowaanahan suurogeli karin ilaa isbeddel ku yimaado hogaanka sare ee kooxda Al-Shabaab. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan ee fadlan kusoo biira channelkeena, like saar muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro.